Waan ku salaamo daawaday, habeen wanaagsan. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa qarax goor dhoweyd ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka hordhaca ah ee soo baxayana waxay tibaaxayaan in agaasimihii TV-ga Somali Cable ee qeybta magaalada Muqdisho, Cabdifataax Qays, uu ka mid noqday dadkii markaasi ku geeriyooday qaraxa ka dhacay Muqdisho. Waxaan kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi la xiriira. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi wada howlgallo iyo baaritaano iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Qoorqoor xilka qaadis ayuu ku sameeyey mid ka mid a golaha wasiiradiisa. Haddaba maxay ka dambeystaa xilka qaadista Qoorqoor uu xilligani sameeyey? Waan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maanta ayuu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku soo dhoweeyey ciidankii tababarka kusoo dhammaystay gudaha dalka Eritrea, kuwaas oo muddo ku dhow 5 sano markaas ku maqnaa tababar. Madaxweynaha ayaa dardaaran u jeediyey kadib soo gaaritaankoodii Muqdisho, isaga oo bil fasax ahna siiyey. Waynu idiin soo gudbin doonaa oo halkan ayaan si wadajir ah ugu eegi doonaa. Howlgallada dalka ka soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanna kama marna, waynu isla eegi doonaa. Qodobadaas ayaan si wadajir ah ugu eegi doonaa oo aan halkan ku daawan doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keenna, aan ku xasuusiyey in muuqaalkeenna aadan hilmaamin like aad saarto. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe aad dhahda, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada oo wararkayaga faala ka bixi qodobadeenna. Waad mahadsan tahay. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa qarax goordhoweyd ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ruux walxaha qarxa isku soo xiray ayaa isku miidaamiyey mid ka mid ah maqaaxiyaasha ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaar ahaan qaraxa waxaa la sheegay in markaasi uu ka dhacay degmada Boondheere, maqaaxi ku taallo oo markaasi lagu magacaabo Blue Sky. Tilmaam ahaan maqaaxida waxa ay ku taallaa mid ka mid ah baraha koontarool ee laga galo markaasi madaxtooyada Soomaaliya, aagga hoteelka Xaawataako iyo sidaas oo kale nawaaxiga markaasi ee degmada Boondheere. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa jiro, balse laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan waxa ay wadaan koontaroolo. Qaraxa kadib laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobta isku fidiyey, halkaasna waxay ka bilaabeen howlgallo ballaaran. Waxa uu ahaa qarax culus oo markaasi laga maqlay inta badan degmooyinka dhaca gobolka Banaadir. Dadka reer Muqdisho oo waayadii dambe markaasi ka nashay dhawaqa markaasi jugta culus ee qaraxa ayaa mar kale caawa maqlay. Wararka hordhaca ah ee soo baxayana waxa ay sheegayaan in dadkii qaraxaasi ku geeriyooday uu qeyb ka ahaa Allaha u naxariistay agaasimihii TV-ga Somali Cable qeybta Muqdisho, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, ayaa la tibaaxay in markaas uu ka mid noqday dadkii markaasi ku geeriyooday qaraxii caawa ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay markaasi wadaan baaritaano dheeraad ah oo la xiriira iyaga oo markaasi goobta markaasi isku gadaamay. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo haatan kama hadlin qaraxii ka dhacay Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan laamaha amniga, balse waxa ay wadaan ilaa iyo haatan howlgallo. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaraxan ayaana kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu si aad ah usoo hagaagayay, tan iyo markii Muqdisho la keenay ciidanka booliiska sida milatariga u tababaran, kuwaas oo koontaroolo ka samaystay gudaha iyo bannaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka gorfeeyo amniga waxay tibaaxeen in ciidanku ay si aad ah ula tacaaleen, islamarkaasna ay ka hortageen gaadiidkii walxaha qarxa laga soo bixin jiray markaasna Muqdisho soo geli jiray. Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd ruux sidan oo kale walxaha qarxa isku soo xiray marka uu markaasi isku qarxiya halka lagu magacaabo Shanta Geed oo markaasi ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Caawa ayuu mar kale ruux walxaha qarxa isku soo xiray isku qarxiya maqaaxi ku taala Muqdisho. Markana aynu eegno Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilka qaadis ayuu ku sameeyey mid ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in xilkani si ku meel gaar ah uu u sii hoyn doono wasiiru dowlaha wasaaraddaas, Mudane Liibaan Cabdulaahi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa xilka ka qaaday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug Mudane Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Madaxweynahan ayaa faray wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Liibaan Cabdi Maxamed in uu sii hayo xilkaas. Axmed Cabdi Kaariye ayaa muddooyinkii dambe waxa uu si aad ah ugu batay dhanka howlgallada. Laguma caddayn qoraalka sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug. Sidaasoo kale ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka wasiirka markaas la sheegay in shaqo joojinta lagu sameeyey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid uu xilka ka qaaday wasiirkii arrimaha gudaha maamulkaas Cabdi Waayeel, taas oo dhalisa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay labada mas'uul. Mar kale Galmudug ayaa laga cabsi qabaa in markaasi culays kale oo siyaasadeed uu yimaado kadib markii madaxweynaha Galmudug uu xilka qaadis sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ayuu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey qeyb ka mid ah ciidankii dhowaan tababarka kusoo qaatay gudaha dalka Eritrea, kaas oo ku dhowaad 5 sano tababar ugu maqnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray xarunta ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ay ka socoto dib u soo celinta ciidanka markaasi tababarka kusoo qaatay gudaha dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay hanaanka dib u soo celinta ciidanka ayaa la dardaarmay cutubyada maanta dib dalka loogu soo celiyey. Waxa uuna markaasi la wadaagay ciidanka rajada iyo hamiga shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, isaga oo ku bogaadiyey taliska ciidanka xoogga dalka sida ay u fulinayaan qorshaha qaran, tayeenta iyo dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada dib markaasi dalka ugu soo laabtay ayaa waxa uu sheegay in markaas ay wax badan ka bedeli doonaan howlgalka adag oo ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya xilligaani kula jiraan kooxda Shabaab. Ciidamada dib ugu soo laabtay dalkana waxay ka kooban yihiin ciidanka dhulka, cirka iyo badda, waxayna isugu jiraan qaar sanado badan markaasi dalka Eritrea ku maqnaa iyo cutubyo sanadkii ugu dambeeyey markaas tababarka dib loogu diray. Ciidamadan waxay soo dhammaystirteen tababarkooda si deg deg ah, dalka ayaa lagu soo celiyey, taas oo meesha ka saaraysa duruufo badan oo ay ciidanku muddooyinkii dambe halkaas kula jireen. Waxaa la sheegay in ciidanka qaar oo tababar kusoo dhammaystay gudaha dalka Eritrea waqti fog ay sheegeen, balse kuwani waxaa la tibaaxay inay qeyb ka yihiin ciidankii ugu dambeeyey ee dhowaan la qaaday, waxaana sidaas oo kale aynu yahay tababarkooda mid ay soo dhammaysteen. Daawada, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii uu tahay booqashadeedii kuugu horreysay YouTube-keenna, aan ku xasuusiyo inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furto, qaybta hoose commentigana aad noogu reebto ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno, muuqaaladeennana sii sheergaray. Mahadsani daawade.